Isagaa madaxa laga toogta markii hore, taliyaha ciidamada Danab ama taliya ku-xigeenkii abaanduulihii ciidamada Danab. Marka hore isagaa toos loo tooganaya, kadib ayay khawaarijtu soo daadanaysaa. Ciidan haddii sarkaalkii wati laga dilo, wuu niyad jabayaa runtii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War naxdin leh, shalay waxaan soo aasnay Shataqey. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kan la sii sido. Usbuuca ka soo wareegatay jimcadii hore ahayd markii taliyihii Shataqey lagu dilayey, Allaha u naxariistay, Xawaadley. Saakay khawaarijtii waxay haweysteen meelaysan weligood haweysan, meel aysan weligood haweysan laga filayn. Ma argagixiso Al-Shabaab ahaa weerar ama weligeed xero ku weerartay ciidamada Danab? Weligeed lama arkin. Ciidamadii ugu awoodda badnaay saaka haweysteen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warar naxdin leh ayaa isoo tarayo. Muuqaalkaanaan rabaa inaad daqiiqadaha soo socda ku faaqido. Runtii aniga ma jecli waxyaabaha dhibaatooyinka dhaco inaan ka hadlo, guulahan soo tabiyaa inta badan, laakiin wax laga aamusi kara maahan. Ciidamadeenna muddo sanado ah ayuu socdaa weerarka subaxnimada ah, muddo sanado ah saraakiil qiimo lahan ku weynay, askar qiimo lahan ku weynay, maalin walba ciidan cusuban ku weynaa aan ku soo aasnaa. Kadib weeraraa lasoo qaadaa, xeradayaa la imaanaa, laba gaari oo qaraxa inta loo soo diro gab laga dhigaa. Haddaba shirqoolka lagu dilay taliyaha ciidamada Danab ama taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab Xasan Tuure, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, oo aroos ahaa. Xasan Tuure aroos buu ahaa, muddo bil iyo dhowr bilo beriya ka horu aroosay. Subxaana Allah, bishii malabku ku jiray, laakiin intaasoo dhan kama aysan hakin waajibkiisa qaranka inuu guto, kama aysan hakin inuu argagixisada khawaarijta ah baacsado. Wuxuu ka soo xoreeyey gobolka Hiiraan, wuxuu ka soo xoreeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaa lagu dilay oo waqtigiisii ku dhammaaday ama lagu shirqoolay aan dhihi karnaa degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ilaahay ha u naxariista dhammaantiin. Waxaa codsanayaa qof walba, qof walba oo damiir Soomaalinimo ku jiro, qof walba oo halyeeyadiisa u tirsan yihiin inuu u duceeyo geesigaas iyo wiilashii dhallinyarada ahaa ee la geeriyooda ama ku naf waayay dagaalkii Ceel ka dhacay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Waa codsi inaad u duceysaan, waa codsi inaad u duceysaan. Waxaa yeele waxay u dhintay difaaca qarankooda, waxay u dhintay sida annaga horumar u gaari laheen oo nabad ugu naaloon laheen. Annagu ma dagaalano, laakiin ayaga way noo dagaalameen, naftoodii noo hureen. Qiimo qof naftiisa kuu huray wax uu ka reebta malaha runtii. Maal qofku u huray waa ka maarmi kartaa, wax walba qofku u sameeyey, laakiin qof naftiisa kuu huray wax ka dambeeya ma jiraan. Naftoodii qiimaha lahayd, dhallinyaro waqti la soo geliyey oo waalidiin korsadeen oo hooyo caloosha ku siday oo intaas la soo korinayey, wax la barayey, jaamacado soo dhameeyey, iskuullo soo dhameeyey, ayaa maalin walba naftooda weynayo, maalin walba shirqool dhagaraysan lagu dilayaa, maalin walba eeyaha naartu ay weerarayaan oo gumaadayaan ciidamadeena. Waxaa naxdin leh in xeradii Galcad saakay markii saas loo soo weeraray, waxaaba isleedahay waa shirqool maleegan, waxaa isleedahay in khawaarijta meesha lagu sii hayaa la rabaa. Taliya Xasan Tuuraa la toogta marka hore, ciidamadan waa niyad jabeen. Khawaarijtii sidii usoo geli jireen xeryihii usoo weerareen, dagaal culusoo la isku riqmayaa dhacay. Gurmadka Ceel Dheer mar dhow gaaray meesha, gurmadka Ceel Dheer ka baxay oo ciidamadii deegaanka iyo ciidamadii dowladda ee Ceel Dheer jooga u gurmaday halkaas, dhowaanay gaareen waqti dhow. Subaxyada jimcaha waa la iska ilaaliyaa. Anigoo ka maqan furmaha dagaalka ayaa og khawaarijta inay subaxyadaas soo weerartamaan. Maxaa ciidamadeenna dayacay? Sidee ciidamadii Danab ee geesiyada ahaa, ciidamadii Danab ee khawaarijtu ka carari jiray markay maqlaan, ciidamadii ugu awoodda badnaa ahaa, sidee ku dhacday in xeradooda Shabaab haweystaan oo weeraraan? Waxbaa jiro aan la sheegin oo taliyahoodii dilaan weliba, waxbaa jiro aan la sheegin. Mudane Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dhalinyarada adaa dagaalgeliyey. Madaxweyne Xasanow, waxaa lagaa rabaa arrintaa Galcad ka dhacday si deg dega inaad guddi ugu saarto Galcad, inay tagaan siday wax u dhaceen, saraakiisha qiimaha lahaa qaabka loo waaye. War Hilowle Gaab, Hilowle Gaab deegaanka la dhaho, maalintay khawaarijta soo weerareen subax jimce ahayd.
2 usbuuca ka soo wareegatay. Waxaa madaxa laga wada toogtay afar sarkaal oo muhiim u ahayd deegaanka oo difaacanaya meesha. Ayagaa gaar loo beegsaday. Yaa beegsanayo? Niman khawaarijta hore uga soo goostay, laakiin beel ahaan lagu soo dhaweystay oo meesha joogay. Waxay iska dhigeen dad soo goostay, dib baa laga ogaan doonaa. Iyagaa madaxa ka toogtay. Qaarkood goobtaa lagu dilay khawaarijtaas, qaarna maxaabiis iyagoo ay Xamar ku sugan yihiin, maxkamadda ciidamadayna kasoo muuqan doonaan. Marka ma awal ciidamadii kale ahayd qaybta 27aad la weerari jiray, ciidamada kaleo qarankaa la weerari jiray, Gorgoraa la weerari jiray. Ciidankii Danab, Danab xerey ma joogi jirin runtii. Qof walba og Danab dhufays inta samaysto, xero fadhiisto oon Belidoogle ahayn ma jiri jirin iyo xeryahooda gaarka. Furmaha dagaalka Danab ma ka samaysan jirin dhufaysyo. War xaggee amarkaanu ka yimid? Madaxweyne, guddi u saar arrintaas, la soo baaro. Saraakiisheena qiimaha leh oo shalay taliisho taqay ugu dambeeyey oo Hilowlagaab wiilashii faraha badnaay lagu dilay ka mid ahayn, ay ciidamadii tirabeelka ahaa meesha lagu dilay, waxay u dhintay in la ogaado. Khawaarijta halkay ka timid in la ogaado. Waxa asalka ah inay meesha soo weerar la ogaado. Sababta kalifta ciidamadii ugu khatarsanaa dalkeena, ugu tababarka fiicnaay Danab ee diyaaradaha haystay oo la maamulayay, inay argagixisada soo weeraraan. Dadka qaar waxay leeyihiin kumanaan qof ayaa soo weerartay, ilaa iyo 2000 oo maleeshiyaad oo khawaarija soo weerartay. Dhanka Ceelbuuray ka tageen, xeradani saasay kusoo weeraray khawaarijta. Gurmadka Ceeldheer ka tegaya haatan gaaray. Haatan gacanta waxaa ku haya meesha ciidamadii dowladda federaalka, walow dhibaatooyin badan ay jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo inta dhaawaca ah, intii dhimatan Allah u naxariisto, mari iimaan Allah ka siiyo. Idinkan inaa u duceysaan weeye. Dowladduna waa inay baartaa arrintan, waa inaan la dhayalsan, waa inaan laga aamusin waxaasoo kale. Maxaa yeelay dhallinyaradeena hormuudka ahaa ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xoreeyey ee maanta naftooda ku waayey iyagoo qaar.